Saaka waxay ku aasteysay 23-ka bisha toddobaad ee sannadda 2015-ka oo ahayd maalintii xisbiyada mucaaradka ee madashu u qoondeeyeen qabashada iyo sidoo kale daafurka shirkii ay ugu yeedheen tala qaran. Balse ma u noqon shirkaasi mid ka qarsooma gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamo tiro badan la dhoobay goobaha kala duwan ee bulshadu iskugu timaado oo hormood ka yihiin hoteelada iyo sidoo kale xarumaha xisbiyada UCID iyo Wadani ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Intaasi kadib hoggaanka sare ee asxaabta mucaaradka Somaliland waxay socdaal luga ka soo bilaabeen faras magaalaha magaalada Hargeysa ilaa ay ka soo gaadhayeen xarunta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa oo qiyaastii isku jira in aan ka yarayn 2 kilomitir. Shacbi tiro badan oo hoggaanka asxaabta mucaaradka ku wehelinayay socdaalkooda waxa kala caydhiyey islamarkaana ka dareeriyey goobahaasi ciidamada booliiska. Intaasi kadib waxaa laysku soo biyashubay xarunta guud ee maxkamadda sare, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boodhka sare ee maxkamadda sare oo horkacayo gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana halkaasi ka bilaabmay dhegaysiga dacwadaha u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale hoggaanka asxaabta mucaaradka Somaliland, isagoona kulankaasi ahaa mid bilaabmay kadib markii xisbiyada mucaaradku hore ugu gudbiyeen maalintii shalay ahayd maxkamadda sare qoraal dastuuriya oo ay kaga codsanayaan in la kala furdaamiyo iyaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona goobtaasi ka akhriyey qaraar ay si wada jira u soo saareen boodhka maxkamadda sare ee Somaliland.
Booliska kuna taariikhaysan 22-kii bishii toddobaad 2015-ka, markay aragtay kalsoonida ay dhinacyadu siiyeen maxkamadda dastuurka, waxay soo saartay qaraarkan. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in axsaabta mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan shirarka uu siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururka iyo ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeerarka kale ee qaranka, gaar ahaan qodobka 22aad, ka 23aad faqradda saddexaad, qodobka 32aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad ee dastuurka qaranka. Waxaa kaloo waajib ku ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska iyo hay-adaha kale qaranka inay ixtiraamaan isla markaana aanay ka hor joogsanin xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin axsaabta mucaaridka iyo muwaadiniinta kale si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Qodobka labaad, dhinaca kale, wixii ka dambeeyey aftidii dastuurka ee 2001-dii, sida uu dhigayo qodobka 9aad faqradda koowaad iyo qodobka 130aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga soo guuray nidaamkii beelaha, waxaana loo soo guuray nidaamka ku salaysan dastuurka iyo axsaabta badan. Waxaa jira axsaabta badan, waxaana jira gorayaal qaran, xeerdejinta, fulin iyo garsoor oo dhaqangal ah kana jawaabaya baahida qaranka ee hadba taagan si waafaqsan dastuurka. Waxaa haddaba xaaraan ah islamarkaana aan sharci ahayn in cidnaba, hadday tahay qabiil, urur siyaasadeed iyo cid kale toona, ku baaqdo shir qaran ama shir aayakatashi qaran oo aanay golayaasha qaranka ee dastuuriga hogaaminaynin si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala. Qodobka saddexaad, dhinaca kale, maxkamadda dastuuriga ah iyada oo og in muranka taagani salka ku hayo qabashada doorashada soo socota, waxay amraysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo hay-adaha ay khusayso ee dastuuriga ah inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan muranka ku saabsan doorashada soo socota, islamarkaana xal ka gaadhaan si loogu diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala. Qodobka afraad, maxkamadda dastuurigii waxa ay ku amraysaa dhinacyada siyaasadda inay ilaaliyaan xeerarka iyo xeer hoosaadada dalka ee la xidhiidha akhlaaqda wanaagsan xilliga doorashada iyo xilliga kaleba. Qaraarkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2015-ka, waxaana saxeexay garsoorayaasha Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Maxamed Cumar Geele, Cabdiraxmaan Maxamed Caraale, Yaasiin.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dacwadda dhan ka ahaa ayaa isaguna dhankiisa ka waramay siduu u arko go'aanka gudoomiyaha maxkamadda sare uu soo saaray.
Waxaan halkan idinka caddaynayaa, haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland oon wakiil ka ahay, inaannu si toosa u qaadannay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah oo ah waajibna saaran inaannu ixtiraamno qaraarada maxkamadaha baanu qaadannay.
Waanan runtii soo
Ma ogolaanaysaan inay shirki qabsadaan? Ma ogolaanaysaan?
Shirkaa dastuurku u oggolaaday waanu u oggolaanaynaa ee maxkamaddu qaraar ka soo saartay. Ciidamo la geenayaana ma jirto, sidaasay ku fasaxan yihiin wixii dastuurku u oggolaaday.
Dhanka kale, waxaa iyaguna dhankooda la hadlay TV-ga caalamiga Royal hoggaanka sare asxaabta mucaaradka ee Somaliland, iyagoona dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan qaraarka uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaanu u arkaynaa qaraarka ay gaadhay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland inuu yahay qaraarkii laga sugayey. Shalay baanu geynay, maantay soo jawaabtay. Marka laga waqtiga lagu soo jawaabay, marka laga go'aanka nuxurkiisa oo deedafeeyey wixii aanu ka cabanaynay oo ahaa inanaan shiri karin. Marka sidaas daraaddeed go'aankan waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu aragnaa garsoorkan inuu guulu yahay, shacbigana guulu yahay.
Marka shirkii muu istaagina, wuu furmay, wuuna socdaa. Iminkana waxaa naloo xaqiijiyey oo loo sheegay ciidanka booliiska iyo wasaaradda daakhiliba in ay leeyihiin xisbiyada mucaaradku awood dastuuriya in ay shiri karaan oo ay sabaabuli karaan. Tiinaba maanta waa naloo xaqiijiyey. Waxaan rajaynaynaa uun inay ixtiraamaan.
Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaydaan qaban karin shir qaran ee idinku aad si gaara u shiri kartaan. Shirka aad qabanaysaan ma wuxuu yahay shir qaran mise shir labada xisbi u dhexeeya ayuu noqonayaa?
Wixii maxkamaddu ku dhawaaqday ee go'aana ay ku fasaxday inaannu shiri karno ayaannu qaadanaynaa.
Xisbiyo qaranna waan nahay. Ereyga qaran in la kala sheegto maaha. Golayaal qaran baa jira, xisbiyaal qaran baa jira. Marka waxay doonaha loogu yeedhay, annagu qaran baa nahay, waana socon.
Intii lagu guda jiray howlahani waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiyada UCID iyo Waddan iyo sidoo kale xubno ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland, ayadoona wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliisku noo xaqiijiyeen in sida ugu dhaqsaha badan ay xabsiyada uga sii dayn doonaan.
Xidhan baa laleeyahay, ma soo daynaysaa dadka?
Cid alle cid la xidhayaa ma jirto. Cid wariyaayaduna laga bilaabo iminka waa fasax. Anigu mama qaban, laakiin haddii jiraana waa fasax.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda kusii adkaysanaya inay samayn doonaan banaanbaxyo silmiya iyo sidoo kale shirar duceedyo ay kaga tashanayaan aayaha mustaqbal ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, xarunta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa.